Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka xunnahay dhacdadii walaalaheen reer Koonfur Galbeed, especially iyo xiriir kubadda cagta iyo dowladda Jubbaland waxay ka qayb qaadan karaan wax kastoo lagu raaligelinayo walaalaheen reer Koonfur Galbeed. Waxaan la qaybsanaynaa dareenkii xanuunka badnaa ee walaalaheen Koonfur Galbeed ay dareemeen. Waxaan filayaa inay ahayd dhacdo xanuun badan, sportiskana aysan shaqo ku lahayn. Ma ahayn dhacdo abaabulan ama cid gaara hadda loo tirin karo, laakiin waa dhacdo rabaani oo dad yar oo aan filayno inay yihiin dadka wax xumeeya ama suurad xumeeya tartanka ay ahaayeen inay geysteen. Waxaan annaga isku dayi doonnaa ka xiriir ahaan inaan tagno magaalada Baydhabo oon ka qayb qaadano walaalaheen, in aan u tagno oga hooyano wixii dhacay. Dhammaanteen waa nagu wada dhaceen, ma ahan wax gooni Koonfur Galbeed ama dadka reer Koonfur Galbeed ugu dhacay. Ka dareen ahaan reer Jubbaland iyo ciyaartooyda Jubbaland iyo tiimkan aniga aan hogaaminayo, waxaan la qaybsanaynaa xanuunka ay dareemeen walaalaheen. Wax kastoo ay dhaceen, dad yar oo tiro yar oo waxyaalaha horumarka Soomaaliyeed iyo danta guud iyo traininkan iyo habkii aan ka rabnay isku mid aan ka ahayn. Waxaa xumaaday, waxaa xumeeyey waa dad yar oo tiro kooban oo la isdhihi karo waxay ahaayeen dad macno yar. Ma dhihi karno waxay ahaayeen dad aan Soomaali ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad macno yar oo rabay wixii aan haynay iyo isu keenidii Soomaalida iyo sportska, isdhexgalkii bulshada aan ka shaqaynayna muddada dheer ee dowladaheena geliyeen dadaalka farada badan in ay suurad xumeeyaan. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa ka xunnahay dhacdadii walaalaheen reer Koonfur Galbeed, especially iyo xiriir kubadda cagta iyo dowladda Jubbaland waxay ka qayb qaadan karaan wax kastoo lagu raaligelinayo walaalaheen reer Koonfur Galbeed.